بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني في الله. بعد السلام، لا ضرر ولا ضرار. الحديث 32 وحديثكii 32aad kitaabkeenii taxanaha Alarbaciin Nawawi. Laa darara, dhib ma laha, walaa diraara, dhib. Laa darara, dhibaata ma ah, walaa diraara, dhib ma laha. Can Abi Saciid Sacd ibni Sinaan Alkhudriyi radia allahu canhu. Abi Saciid Alkhudriyi waa Abi Saciid Sacd ibni Sinaan Alkhudriyi radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed baa salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh waxa uu leeyahay sida tan: laa darara, in la isdhiba ma aha, walaa diraara, in qofka muslimkii naftiisa uu dhibo ma aha, inuu cid kale dhibana ma aha. Waayo, Islaamku waa mid ku sifaysan sifooyinka ugu qaalisan ee Ilaahay ammaanay. Sidaa darteed qofka muslimkii laa darara, inuu isdhibaateeyo ma fiicno, walaa diraara, cid kale inuu dhibana ma fiicna. Sidaas weeyi. Waxay tahay marka xadiiskan waa xasan, waana waxa warinayaa Ibnu Maajah, Daaraqtuniyi iyo wagayrihimaa, cid kaleba musnadan. Waxay tahay marka, ikhwaani fillaah, raawiga xadiiska haddaan dul istaagno waa nasabuhu Sacad ibnu Malik ibnu Sinaan Alkhudriyi wey. Nasabkiisu waa reer Khasraj, waana Ansaar. Kinaayadiisuna waa Abi Saciid. Kinaayada ama magaca naanaysta uu leeyahay waa Abi Saciid. Acmaashii uu marka soo qabtay Abi Saciid, sifadiisu ama waa qof aynu ku sifayn karno haddaynu sifooyinkiisa dul istaagno, kamaa jaa'a min Najbaax Alansaari wa min xaafidi asaxaaba. Horta wuxuu yahay isagu xidigii reer Ansaareed weeyaan. Waxa uu kaluu yahay min xufaadi saxaaba, saxaabada kuwii ugu xifdisanaa wey. Macnaa waxa weeye xufaadoodii weey, culimmadoodiina weeyi. Waa qof aada iyo aada markaa aqoontiisu heer sare ay tahay. Acmaasha uu qabtay: jaahada maca Rasuuliillaah salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu jihaadada la galay ama uu la jihaad galay miciisa. Khasawaad waxa weeye 12 dagaal buu la galay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, uu kala qayb qaatay. Khazaa awalaha Alkhandaq, dagaal uu galo waxa ugu horreeyey dagaalkii Khandaq. Waa dagaalkii nimanku 20,000 ay isku soo bahaysteen, ay magaaladii Madiinaad go'doomiyeen, ayaa waxa weeye Khandaq fikradii Salmaanul Farisi baa lagu jeexay Khandaqa. Marka dagaalkaasaa ugu horreeyey dagaal uu galo. Wastashira bilcilmi, laakiin wuxuu caam uu ku ahaa saxaabigeeni cilmiga wa kathratu riwaaya, iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam warin fara badan ayuu ka wariyey ama axaadiis fara badan ayuu ka soo wariyey. Waxay tahay markaa.
Inta xadiisuu wariyey haddaan dul istaagno, waxa uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey 1170 xadiis buu ka wariyey. Wafaatuhu, geeridiisii haddaan dul istaagnana, tuufiya, waxa uu geeriyooday ama la oofsaday hijradu markay maraysay 74 sano. Wa dufina bilbaqiic, xabaalaha Baqiic baa uu ku aasan yahay. Waxaa lagu aasay xabaalihii Baqiic. Macaanida xadiiska iyo kelmadaha mufradaadka ah haddaan kor istaagno ama aan jaleecno, addararu ilxaaqu aladaa binafsika aw gayrika, waxay noqon kartaa laa dararadii weeyaane, inaad naftaada dhib gaadhsiiso ama naftaada cid aan ahayn ama cid kale ayaa laga wadaa. Inaad naftaada dhib gaadhsiiso iyo inaad cid kale aad dhib gaadhsiiso, labadaba waa laga fiican yahay, ma fiicna. Addaraaru wuxuu yahay mujaazaatun man yaduruk, inay bannaan tahay qofku dhibay intii uu ku dhibay in leeg inaad dhibto. Marka laa darara, inaad naftaada dhibto horta ma fiicno. Walaa diraara, cid ku dhibtayna waxa weeyi intii uu kuu geystay wax ka badan inaad dhibto ma fiicno. Ujeedaa horta laa darara dhibaato ma fiicno, laa darara dhib ma laha, dhib inaad naftaada dhibto ma fiicna. Walaa diraara, qofku dhibayna intii uu kuu geystay wax ka badan ama ka siyaadsan inaad dhibto marnaba ma fiicna. Waa kaas. Balse waxa bannaan inta uu kuu geystay inaad u geysato, haddaad ka tegi kari weydo, haddaad Ilaahay dartii ku cafisanaa ka wanaagsan. Sidaas darteed sharaxa xadiiska haddaynu fiirino, Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh waxa uu ina farayaa ama uu ina barayaa, waxa weeye xadiiskan uu inoogu barayaa ilaa ana almuslima laa yaduru nafsahu, qofka muslimkii inaanu naftiisa mid dhiba aanu ahayn, mid naftiisa dhiba ma ah, jasadiyan ama sharaf ahaan maalkiisa inuu dhibaay ma fiicno. Kow naftiisa inuu dhibo ma fiicno, xataa jasad ahaan inuu nafta u dhibo u cadibo ma fiicno. Waxa weeyi maalkiisana inuu dhibo ma fiicno, sharaftiisa iyo karaamadiisana inuu dhibo meel uu iskaga dhaco waa laga fiican yahi. Wakadalika haddaba min araxmati, waxaa naxariista ka mid ah naxariista islaamka ama muslimka, annahu mancu lmuslimi min adaa gayrahu. Naxariista islaamkuu leeyahay waxay tahay inuu islaamku qofka naftiisana dhib inuu u horseedo diido, cid kalena inuu dhibo inuu diido. Waxay ka mid tahay naxariista islaamku uu leeyahay. Waxaa kaloo ay tahay qawaacidda islaamka waxaa ka mid ah ana adarara yazuulu maca miraacati cadami alidraar, in dhibka lagu suulin karo dhib wanaag in lagu suulin karo. Waxay ka mid tahay qawaacidda islaamka. Qawaacidda islaamka ama qaacido ayaabaa waxa weeyi ah dhibka in lagu suuliyo maslaxo. Yaa daru lmafaasidi calaa jalbi almasaalix, waa kaas, waa qaacido islaamku uu leeyihi. Sidaas darteed qof kalena ma dhibo. Fa xuquuqu lgayri masuunatun, qof kale xuquuqdiisa inaad meel kaga dhacdaay Waa xaaraan. Waxa ay tahay muhiimaddu ana alinsaana, qofka insaankii sideedaba waa xor. Islaamkaa dee xor, xornimada islaamkaa dadka siiyey, islaamkaa dadka baray, islaamkaana keenay. Sharci reer galbeed ma keenin, bal ee wax ka daran oo waxa weeye dadka ayuu baray kaasi. Sidaa darteed sharciga islaamku waxa uu qabaa inaad qof kale dhibtahay inay shar tahay, inaad naftaada dhibtona inay shar tahay. Labaduba waa shar, khayr kuma jiro. Wa shariicatu alislaamiya qaa'imatun cala alkhayri waalcafwi. Waxay sharciga islaamku uu ku taagan yahay hadhiyo habeenba waxa weeye khayrkiiyo tasaamuxa iyo dhaafitaanka. Walidraaru waa shar markaa, waalcafwu aqrabu litaqwa, in la iska dhaafo ayaana alla kacabsiga aad iyo aada ugu dhow. Ama faa'iidada markaa hal faa'iido oo qaala bacdu alculamaa'i ay tilmaameen, macnaa laa darara laa yaduru axadan. Qofku laa darara waxaa lagu macneeyey laa yaduru axadan gayrahu, qofku inaanu dhibin naftiisa iyo keyrkiiba. Wa macnaa laa diraara iyadana waxaa lagu macneeyey laa yujaazihi calaa idraarihi bal yacfuu canhu wayasfax. Qofku dhibay inaad dhibto xataa waxaa ka fiican inaad iska cafisood iska saamaxdo. Fa ina alcafwa, maxaa yeelay dhaafitaanku, aqrabu litaqwa, alla kacabsiga taasaa u dhow. Ma ujeedaa? Maa yustafaadu min alxadiis, xadiiska maxaan ka faa'iideysanaynaa? Maxaan uga faa'iido? Waxa weeye xadiiskan faa'iidada aan ka qaadanayno maxay tahay? Qodobka koowaad, labaad, saddexaad intaasuu kaga hadlay Sheekh Ibnu Cusaymiin raximahullah. Wuxuu leeyahay daru lmafaasidi muqadamun calaa jalbi almasaalix. Waxaa mufsadada iyo xumaanta lagu suulin karaa muslaxo iyo wanaag. Qodobka labaadi wuxuu yahay addararu yajibu an yazuula biqadri alimkaan. Qofku dhibay haddaad ka tegi kari weydo inaad dhib u gaadhsiiso mooyaane, intii uu ku dhibay in la eg inaad dhibto, waa xadiiskii aynu inoo faa'iideynayo oonu ka qaadanaynaa. Qodobka saddexaad, xathat sharciyat alislaamiya, waxay inoogu buurinaysaa shareecadda islaamku calaa manci al adaa, dhibka inaynu ka hor tagno, aynu isku diidno oo inaan isdhibin ayayna baraysaa, inooguna buurinaysaa. Wa taxqiiqi almanaafic, waxa kaloo ay inoo xaqiijinaysaa manfacaadka iyo nafciga wixii inoogu jira. Nafciga inoogu jira muxuu yahay? Alcafwu watasaamuxu. Alcafwu aqrabu litaqwa. Inaad qof dhibto inaad iska dhaafto, iska cafiso ayaa alla kacabsiga ugu dhow. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr khayr aljazaa. Waa halkii xadiiskee taxanaha een inoo soo gudbinaynay waqti xaadirkan ama hadahan ama bacda salaad subax. Sidaas awgeed naftayda iyo naftiinaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala allaha ceelaliyo inooga dhigo. Balse dhegayste, awalan horta qabla kulli shay waxaan Ilaahay ka rajaynayaa aniga wixii aan asiibay inay Ilaahay xaggiisa ay waxa weeye ay tahay galadiyo ammaantiyo maado, wixii aan gafaynaa naftayda iyo shaydaan inay tahay. Sidaas awgeed ikhwaani, haddaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba isku kahayasaar, commentiga inoogu soo qor. Alcilmu bayna talaamiid haynu wadaagno. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Qolkani idinkuu idiin furan yahay, inagu inoo furan yahay. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr wa khayr aljazaa. Addaalu cala alkhayri ka faacilih, haynu iskala qayb qaadano. Addacwa dhammaanteen waa noogu waajib.
Waajibun calaa kulli muslima wa muslima, calaa kulli muslimin wa muslima, waa inoogu waajib. Sidaa darteed, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waxa weeye nagala qeyb qaataa, waxa weeye na soo booqdaa dadka, waxa weeye naftayda iyo naftiinaba haynu isku baraarujino Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa weeye waaladiisa iyo kitaabkiisa iyo axaadiista Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Marka insha Allahu tacaala dembigeena iyo dembigii waalidkeen ba Allaha dhaafo. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.